Wafdidii uu hogaaminayay wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, ayaa xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madax dhaqameed kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Sanaag. Kulankan oo daaranaa sidii loo dardargelin lahaa dhismaha habsami socodka wadada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha, islamarkaana ay isaga kaashan lahaayeen dhaqaalaha ku baxaya dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco shacabka gobolka Sanaag iyo xukuumaduba. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdifalaay.
Maanta waftigan culus inoo yimi, wuxuu inoo ku yimi, sidaynu ognahay, dardargelinta waddada u dhexaysa Ceergaabo Burco, iyadoo muddo sannadii badha iminka gacanta lagu hayay. Inkastaba ha socotee, shaqaduna ay soconaysay.
Ahaantii guddida heer qaran ee guddoomiyaha wasiirka uu yahay laftoodu xoogaa in dhexe ayay gaabis yar noqdeen, waa yar daaleen baan filayaa. Innagana guddideenna heer gobol waa sidoo kale, haba sheeginba, in dhoweydba waynu iska yar seexan. Dadweynaheenna wax bixin lahaa ee loogu talagalay inay bixiyaan waddadana, wixii hore loo ballan qaaday iyo wax dambeba waa laga doonaya.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey wafdidii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka Somaliland, waxaana madax dhaqameedka gobolka Sanaag u sheegeen in qaadhaan dhan $350,000 looga baahan yahay wejiga koowaad ee dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ayaa madax dhaqameedka gobolka Sanaag kala hadlay sidii ay u dardargelin lahaayeen habsami socodka dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco.
Waxay ku dhammaystirmaysaa waxaa weeye, waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan waa dhaqaale. Markaa waxaan is horta taa faraha badan lahaa idiin dambaysee, maanta reer Ceerigaabo rubad runa isweydiiya. Xoolaha loo eego, tirada dadka populationka loo eego, beelaha loo eego, oo aanu qaybtii hore ugu talagalnay oo aanu isnay 45 cisho way kusoo ururaysaa baanu idiin soo qorshayna. Batii Cabdiraxmaan Taliin la sheegayey $350,000 weeye. $350,000 waxaa laga yaabaa inay la badato marka sidaa la yidhaaho. Habar Yoonis bari oo kale kusoo beegmaan, ama Habar Jeclo bari oo kale kusoo beegmaan, ama afarta beelood ee saasoo kale ah mid mid ugu soo beegmaan, ama Naaleeye Axmed kusoo beegmaan, ama Warsangeli kusoo beegmaan, dee waa garanaysaan 1500 oo neef adhi ah.
Gebagabadiina qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo guddida dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco ee heer gobol ayaa iyana dhankooda ka warbixiyey sida ay uga qayb qaadanayaan dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco.
Aniga Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaashi kullu kullu maantana intaa la sheegay waa ballan qaadnay, waa la bixinayna.
War aan dhexda marada ku xidhanno oo wasiirka cusubna waa ku soo dhawaynaynaa baan leenahay. Inaynu soo dhaweyno weyne, inaynu gacanta wasiirka hore inaynu mahadcelino weeye. Waxa weeye wuxuu inoo qabtay cid qaban doontaa iyo cid qabatay midna ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, raallina iga hada.
Wakiilahay beelaha qaybkaan ka wakiilahay, diyaar baanu u nahay, waana qaadan.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Ceerigaabo.